Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada Midnimo TV oo aad ka daawan doontaan warar kala duwan oo la xiriira Soomaalida iyo sidoo kaleeto caalamka. Waxaana kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee wadamada Geeska Afrika iyo sidoo kaleeto xaaladaha murugsan ee mar walba kasoo cusboonaada wadamada Bariga Dhexe. Waxaan barnaamijkan aan hadda idiin soo gudbin doono si gaar ah ugu eegi doonaa wadamada Itoobiya iyo Masar oo muddo khilaaf xoogani u dhexeeyey, khilaafkaasi oo la xiriiray biyo xireenka weyn ee dowladda Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil Blue, kaasi oo ay ku muransan yihiin dowladaha webigaasi uu maro. Khilaafka ugu badan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu u dhexeeyey dowladaha Masar iyo Itoobiya, inkasta oo ay jirto dowladda Suudaan oo iyada lafteedu ay khilaaf xoogani kala dhexeeyo. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa gudaha wadanka Itoobiya ka jiray colaado kala duwan iyo khilaafaad ismaandhaaf uu ka dhex jiro gudaha wadanka. Arrimaha siyaasadda ayaana la isku diidanaa, laakiin hadda waxaad moodaa in fursadaasi laga faa'iidaystay oo wadamada Masar iyo Suudaan ayaa isu raacay dowladda Itoobiya, taasi oo keentay khilaafaad kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey soo kala dhex galay dowladahaasi. Suudaan iyo Masar ayaa waxay isku dayayaan inay xulufo u abuurtaan Itoobiya si ay ugaga guuleystaan arrimaha siyaasadeed ee biyo xireenka webiga Niil ee isku hayaan. Wadamada ay hadda gacantooda soo geliyeen waxaa ka mid a South Sudan oo iyada lafteedu Itoobiya xilligan ku dhacsan. Dowladda Kenya ayaa ka mid ahay dowladihii loo soo bandhigay arrintaasi, laakiin waxaad moodaa madaxweynaha wadankani Kenya, Uhuru Kenyatta, inuu isagu arrintaasi aysan ka dhaadhacsanayn, saaxiibtinimada Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiyana in aysan dowladda Kenya xumaynin ay doonayso. Laakiin waxaan si gaara u eegi doonaa bal khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. War-saxaafeed ka soo baxay dowladda Itoobiya uuna soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya, Dina Mufti, ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay la socoto dhaqdhaqaaqyada iyo arrimaha siyaasadeed ee la xiriira biyo xireenka webiga Niil iyo khilaafaadka kala dhexeeya dowladda Masar iyo sidoo kaleeto dowladda Suudaan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxaa lagu sheegay in Masaaridu aysan soo faragelin arrimaha gudaha ee wadanka Itoobiya. Arrintaas dowladda Masar waa ay ka xumaatay marka loo fiiriyo in lagu eedeeyey inay gudaha wadanka Itoobiya faragelin ku hayso, cidda eedeynaysana ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya, gaar ahaan Dina Mufti oo horey u ahaan jiray safiirka wadamada Kenya iyo Masar ee dowladda Itoobiya, balse xilligana afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya. Sidoo kaleeto waxa uu Dina Mufti sheegay in aysan marna suurtagal noqon doonin in dowladda Itoobiya ay ogolaansho siiso cid faragelin ku haysa arrimaha gudaha ee wadanka Itoobiya, isaga oo eedeyn culus u jeediyey dowladda Masar oo uu ku sheegay in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee wadankaasi, taasina ay dhibaatooyin kala duwan u horseeday gudaha wadanka Itoobiya. Afhayeenka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Dina Mufti, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka warhayso oo ay si weyn uga warqabto dhaqdhaqaaqyada xuduudaha ka socda iyo sidoo kaleeto faragelinta wadamada deriska ley ay ku hayaan, iyaga oo arrintaasi uga faa'iideysanaya khilaafaadka kala dhexeeya ee biyo xireenka webiga Niil, taasi oo uu ku tilmaamay in aysan xal noqon doonin. Anigu waxaan dhihi lahaa waxaan ku jiraa dhibaatooyin kala duwan marka loo fiiriyo xaaladaha kala duwan ee geeska ka taagan. Xogaga arrimaha dibadda ee wadamada aan deriska nahay waxaa looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo isu soo dhowaanshaha wadamadan, laakiin ma aha in laga shaqeeyo dhibaatooyinka la xiriira in qalalaase laga dhex abuuro gudaha wadamadaasi. Dina Mufti ayaa sidoo kaleeto waxa uu soo hadal qaaday arrintaa ka taagan xuduudda wadamada Itoobiya iyo Suudaan oo maalmihii u dambeeyey ay dagaalo halkaasi ka socdeen, dagaaladaasi oo la sheegay in ay u dhexeeyaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan, laakiin labada dowladoodba arrintaasi waa ay beeniyeen oo waxa ay sheegeen inay laba maleeshiyaad yihiin waxaa halkaasi ku dagaalamaya, arrintaasna xal laga qaban doono. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, Abiy Axmed Cali, oo culaysyo kala duwani ay saaran yihiin, ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin inay dhibaata dhex marto iyaga iyo Suudaan. Waxa uuna sheegay dhibaatooyinka halkaasi ka taagan dhammaan in la xalin doono.
Wakhtiga ugu habboon, isaga oo sheegay in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu aada u wanaagsan yahay. Cabdalla Xamduuk, ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan, iyo Abiy Axmed waxa ay kulan ku wada yeesheen gaar ahaa wadanka Jabuuti, kulan dhowaan ka dhacay ee kaasi oo ahaa kulankii urur goboleedka IGAD. Waxyaabihii ay sida goonida uga arrinsadeenna waxaa ka mid ahayd dhoolatusyo muddooyinkii u dambeeyey ay gudaha wadanka Suudaan sirdoonka labada dal ee Masar iyo Suudaan ay ku qabanayeen, iyo sidoo kaleeto dhoolatusyo dhinaca milatariga ah oo ay wadamadaasi qabteen iyo kuwo kale oo ay sheegeen inay si wadajira u qaban doonaan. Abiy Axmed hayaana waxa uu sheegay Cabdalla Xamduuga Suudaan inaysan arrimaha siyaasadda ee ka dhex taagan labada dal iyo waxyaabaha khilaafaadka ee xuduudaha ka taagan in loo baahan yahay in lagu dhammeeyo wadahadal iyo wax wadar ogol lagu yahay si ayna halkaasi dhibaata uga dhicin. Haddaba culayska wadanka Masar oo isagu aad moodo inuu ka faa'iideysanayo arrimaha xilligan ka taagan wadanka Itoobiya ayaad moodaa in ay xaaladda xiisadeed ee biyo xireenka webiga Niil, waana guul ay gaareen Suudaan iyo Masar sida ay u arkaan khilaafaadka xooggan ee gudaha wadanka Itoobiya ka socda, maadaama ay wadahadaladii uu Midowda Afrika uu hogaaminaya ay gebi ahaanba istaageen, sidoo kaleetana ay doonayaan in muddooda ay kasoo tabdaysanayaan ama uga soo diyaargaroobayaan arrimahaasi ay hawshu sidaasi sii ahaato. Laakiin dowladda Itoobiya oo sheegaysay in sanadkan maanta bilowday la furi doono biyo xireenka webiga Niil ayaad moodaa inuu waxoodu halbacaad lagu lisay noqon doono, maadaama wadankooda gudihiisa ama gobolada Benishangul Gumuz iyo sidoo kaleeto deegaanka Tigreyga oo muddooyinkii u dambeeyey dagaala ay ka jireen, halkaas dhibaatooyinka ka taagan iyo weliba kan Oromada oo weli khilaafaad ka jiro aysan suurtagal u noqon doonin in ay xal diblomaasiyadeed raadiyaan. Inkasta oo Makanan, ra-iisul wasaaraha, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Itoobiya, sidoo kaletana ah wasiirka arrimaha dibadda, uu isagu bixinaya dadaalo xoogan oo la sheegayaba inuu kaga firinfircoon yahay dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda wasiirkii isaga ka horreeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda hayay, kaasi oo xilkaasi laga qaaday kadib khilaafaadkii dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF ku dhex maray gobolada waqooyi ee wadanka Itoobiya. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkaasi waan uga hadlaynay xiisada soo cusboonaatay ee Masar iyo Itoobiya, iyo weliba sidoo kaleeto dowladda Itoobiya oo ka digtay faragelin ay sheegtay in gudaha wadankeeda ay Masar ka wado iyo faa'iidada ay u tahay iyo dhibaatada wadamadaasi intaba. Tan iyo kulanti dambe, amaan Allah.